Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn aflaamta Hindiga ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa inta badan warar ku saabsan aflaamta Hindiga oo uu ka mid yahay gabadha Shah Rukh Khan oo keentay filimkeedii ugu horeeyey. Bababababab, waryahay, gabadhu Shah Rukh Khan waa wax kale. Yaa taageerayaasha Hindi oo aada u soo dhaweeyey bandhiga gabadhu Shah Rukh Khan ee filimkeeda ugu horeeyey. War maxaa cusub? Ma filim bay keentay? Sheeka baan kuu hayaaye, hayga ordin. Wali waxaanu soo qaadan doonaa caawa qodobo inuu ay qayb ka mid yihiin actarka lagu magacaabo Arjun Kapoor oo ka hadlay filimka Shahid Kapoor lagu caayay inuu isagu ku dhawaaday inuu jilo. Weli waxaanu eegi doonaa Tiger Shroff oo ka yaabay actarka lagu magacaabo Hrithik Roshan, iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa filimka Vijay uu soo wado ee sportiga ka hadlaya ama ciyaaraha oo haddaba aada Indiya isha lagu wada hayo, boorsamiintidiisoo la sugayay iyo muuqaalkii ugu horeeyey. Weli waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar kale oo ku saabsan bababababa filim xiise badan baa soo socda oo ay jilayaan. Waa filimkii labada Vijay, Vijay Thalapathy Vijay iyo Vijay Sethupathi. War maxay tii wasla wada butiyeynaye? Yaa talab talabaa wada yihiin. Waxaanu eegi doonaa warar kaloo ku saabsan iyana filimka uu soo wado Mahesh Babu, bababababa, boqorkii Kollywoodka. Iyo weliba waxaanu eegi doonaa actarka caanka ee Ranbir Kapoor u dabaaldegaya dhalashadiisa. Waxaan kuu sheegayaa dhowr waxyaabood actarku jecel yahay. Xitaa ciyaartooy caana kubadda cagtu ka ciyaara wuxuu ka mid yahay waxa ugu jecel yahay kubadda cagta iyo caalamkaba. Iyo qodobada kale aanu eegi doonaa oo maanta kusoo qaadan doonaa wararkii aflaamta Hindiga. Haddaad channel ku custaa, saaxiib, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee caalamka aflaamta Hindiga. Soomaalidu moogtaa Hindiyagu aad bay u kala garanayaan. Soomaalidu moogtaa waqti dheer oo dheer bay filimada Hindiya kusoo taxnaayeen oo ay soo daawanayeen oo ay wax badan la soo socdeen. Marka Soomaalidu aad bay u garanayaan waqtigii shineemooyinka min shanta min kunka lagu galayay. Waa ka war dadkan wax lagama sheegi karo. Waa Soomaali waa hindiyowday, mar hore bay hindiyowday, waana sababtan in badan mararka qaar Hindi u eego. Dhalinyaradu qaarkood kamaldaarigana way fiirsadaan, Hindigana way kabtaan, way gishtaan. Marka laba kablayaal weeyaan dadka. Marka waxaanu soo qaadan doonaa maanta wararka xiiso badan oo ku saabsan Hindiga. Waa tan kuu sheegay toddobaadkan actarka caanka Ranbir Kapoor oo uu dhalay actarka weyn Rishi Kapoor ayaa u dabaaldegaya dhalashadiisa. Waxaanu Ranbir uu noqday 37 sano jir buu noqday. Haddaba actarka kan 37 jirku noqday waan ka sheekeynay shalay waxyaabaha ku saabsan dhalashadiisa, aad baana lagu hambaleynay. Haddaba waxaanu soo qaadan doonaa waxyaabaha ugu jecel yahay actarka kan ee Ranbir Kapoor. Waxaa lagu leeyahay actarka kan ee Ranbir Kapoor kalarka ugu jecel yahay waxaa lagu leeyahay waa black, cad iyo guduudba waa kalarada ugu jecel yahay markuu dheer xiranayo inuu ka qaato. Ranbir hooyadii waxay tahay midda uu aadka ugu jecel yahay. Hooyadiina waa actor weyn oo Neetu Kapoor waa hooyadii. Hooyadii iyo aabii wuxuu la keenay filim, ma og tahay, sanadii waxay ahayd 2003-dii, filimkaas oo ahaa Asharam. Marka ogow waxyaabaha ku saabsan sirta ah ee uu ninkan jecel yahay iyo waxyaabaha sireed ee isagu leeyahay. Aabihii iyo hooyadii filim buu la keenay Rishi Kapoor, Neetu Kapoor, 2013-dii. Hooyadiina si xad dhaaf ah oo xad dhaaf ayuu u sheegaa mar kasta inuu aada u jecel yahay. Hooyo waa la jeclaado, taas waa wax khasababa. Wali waxaa lagu leeyahay actarka ugu jecel yahay, actarka ugu jecel yahay Ranbir Kapoor waa laba actar. Actarada ugu jecel yahay nin la yidhaahdo Al Pacino iyo Amitabh Bachchan oo ah actarka weyn ee Bollywoodka Hindiya. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay actarkan ee lagu magacaabo Ranbir Kapoor filimka ugu jecel yahay waa filimkii ay kasoo muuqdeen hooyadii iyo aabihii ee Chakkar, Rafoo Chakkar, waana filimkii 1975-tii. Marka filimka ugu jecel yahay Ranbir Kapoor waa filimkii hooyadii iyo aabihii ay isla keeni jireen. Ranbir ma og tahay inuu kubadda cagtu ciyaaro? Ha, marka aanu mashquul ahayn inta badan kubadda cagta wuu ciyaaraa. Asagu waa taageera kooxda kubadda cagta Barcelona baa lagu leeyahay, gaar ahaan ciyaartoygan wuxuu ka taageeraa ninka lagu magacaabo Lionel Messi. Weliba ma og tahay Ranbir Kapoor inuu leeyahay koox lagu magacaabo Mumbai City oo Hindiya ka ciyaarta horyaalkeeda Indian Super League? Marka ninka ogow ciyaarana wuu jecel yahayo, mararka qaar wuu ciyaar, warkaad arkaysaan mararka qaar wuu ciyaaraa. Ha, koox buuba leeyahay oo isagu leeyahaba oo horyaalka Hindiya ciyaarta. Haddase Messi uu ka dambeeyaa. Xitaa Barcelona baa hadda kor uu tagay oo odayga uu la kulmay iyo Barcelona. Meelaha ugu dalxiis jecel yahay inuu tagana waxaa ka mid ah New York, Venice iyo Puglia. Atriishooyinka ugu jecel yahay Hindiya Ranbir Kapoorna waa Madhuri Dixit iyo atriishada kale lagu magacaabo Kajol. Marka waa kayo dhalashadii Ranbir baanu daba taagnayn waxyaabaha qaar ugu jecel yahayna oo aan dhaka siininay. Oo kayba waa yahay waxyaabaha kale Hindiya filmadooda ugu weynayna waxaa ka mid ah actarka lagu magacaabo Mahesh Babu, filimkiisa uu soo wado. Anu filimada Mahesh baan ka helaa. Oh, waxa uu yahay favorite kan ugu jecelahay weeyaan filimada marka yacni la daawanayo ee filmadan jug iyo jangalafta feerta isi Bab la siinaya, la isdagaalayo. Mithun iyo waxaas waa dhamaaday. Yaa adigoo kabka weynaa timaaday, Mithun iyo wuxoodii iyo waxaas meel iska dhig. Waxaa yimaaday feer derbi laga dhex baxayo, waxaa yimaaday feer baronigo kale la isku tuurayo. Yahay anigu kan baan ka dambeeya. Nin caadi ma aha ninkan. Waxaba loo yaqaanaba isagu ma taqaanaa yaa boqorka Kollywoodka loo yaqaanaa, maahan Bollywoodka. Yaa Shaaruqaan, Shaaruqaan ha soo murmina, ha soo dagaalamin, Shaaruqaan haydhina. Kan waa boqorka Kollywoodka. Waruntii waa nin principal loogu yeera, isagu waa nin aan caadi ahayn. Hadda waxa uu soo wadaa baa lagu leeyahay film aan inamaan caadi ahayn oo action ah. Filimkan waxaa lagu leeyahay uu soo wada Mahesh Babu, waxaa la yidhahdaa Sarileru Neekevvaru. Filimka kan waxay hadda warar ku leeyihiin gabadha lagu magacaabo yaa Tamannaah Bhatia ayaa la sheegay in qayb yar ay ku lahaan doonto filimkan. Xitaa waxaa la sheegay inay hees la qaadi doonto actarka lagu magacaabo Mahesh Babu. Haddaba waxaa lagu leeyahay filimkan wuxuu ku jirayaa Mahesh Babu askari oo wuxuu xiranayaa dharka askarta buu xiran doonaa, oo aan inta badan badankeedu lagu arkin. Mahesh dharka askarta inta badan ma qaato, uniformka ciidamadu ayuu qaadan doonaayo. Waa nin ciidan filimkan ku jilayaa actionka uu soo wado Master Mahesh Babu. Marka waxaa la sheegay filimkan inay kala qayb galayso atriishada lagu magacaabo Tamannaah Bhatia. Marka waxay warar ku leeyihiin Tamannaah Bhatia ayaa qayb kala noqonaysa lagu leeyahay, atriishadan ayaa qayb kala noqonaysa lagu leeyahay atooraha kan Mahesh Babu filimka kan, iyadoo la qaadayso halko hays ama qayb yar filimka ku lahaan doonto baa leeyahay. Tamannaah baana caddaysay kadib baryahan warar soo baxay in Tamannaah ay qayb ka noqon doonto filimka. Way caddaysay runtiiyo, waxay caddaysay in qayb ay ku leedahay filimkan oo ay Mahesh Babu la jili doonto. Master Mahesh iyo filimkiisa cusub actionku ayaanu arki doonaayo. Filmadii dhawaan ee u wada keenay waa la fiirsa. Asagu film hadduu keeno dhul ma dhaco, hore laga wada daawadaa. War waan arki doona actionka cusub hadda uu keeni doono Master Mahesh Babu. Haddaan toos usii wadnana arrimaha Taamilka iyo Teluguga, filimada Hind ya Taamilka iyo Teluguga, haddaan hore usii wadnana filmadoodu, Bollywoodku waan ka leexanaynaaye maanta yaa waan u laaban doonaayo. Waxay warar ku leeyihiin Hindi oo dhan aad baa looga faraxsan yahay, weliba dadku jecel Taamilada iyo Teluguga. Labadan actor baa film isla keenaya lagu leeyahay muddo aad loo sugayay. Yaa filimadu Hindiya waa filimadu Taamilka iyo Teluguga, filimada goboleedka Hindiya dadka aadka u jecel labadan actor oo wada shaqeynaya aad bay u jecel yihiin, magacyadooduna aad bay isugu dhow yihiin. Haddaba waxaa lagu leeyahay filimka Thalapathy 64 oo ah film uu soo wada Vijay, waxaa la sheegay inuu kusoo biray actarka lagu magacaabo Vijay Sethupathi. Waa actarkan geeska ka jira weeyaan. Vijay waa taqaanin, nin kasta kale waa taqaanin, labadan waa taqaanin oo film bay keeneen. Marka waxaa la leeyahay Hindi oo dhan aad baa loogu faraxsan yahay in filimka kana isla keenaan labadan actar. Markii hore Thalapathy 64 waa filimka magaciisa, waxa u qorshaysnaa inuu keeno Vijay, laakiin hadda waxaa lagu soo diray baa leeyahay actarka lagu magacaabo Vijay Sethupathi. Filimku waxaa isla wada rag isku wada magaca, Thalapathy Vijay oo ah Vijayga geeska jira iyo Vijay Sethupathi oo ninkan yara madowga garka xiran, garka waxaysan oo bahashan u xiran tahay. Ha marka waa reer Bati Bati. Ha Thalapathy Vijay baa Vijay moogta isagu inta badan actorkan caanka Vijay inta badan waxaa lagu naanaysaa Thalapathy taageerayaashu isugu yeeraan. Marka filimka Thalapathy 64 waxaa jilaya Thalapathy Vijay geeska jaakada iyo fanaanada, Vijay Sethupathi isaguna ah midka geeska jira. Hindi aad baa loogu faraxsan yahay labada actar bay isla keenayaan, ka kalena waa actor weyn. Marka Hindi aad baa loogu faraxsan yahay leeyahay filimada Tamilka Telugu dadku jecel aad bay ugu faraxsan yihiin filimkan. Hadda waxay warar ku leeyihiin in ay bilaabatay duubistiisu, ay bilaaban doonto 2da Oktoobar ayaa lagu wadaa yaa in ay bilaaban doonto duubista filimka kan. Waa maalmo yar baa ka harsanba. Dhan kale, isla wararka Vijay filmadiisa ku aadan, actarkan caanka Vijay filimkiisa soo aadan ee sportigu ku jilayo ayaa waxaa hadda la sugayaa baromadiisa. Hindi oo dhan ba aad looga sugayaa baromada filimka kanu. Kolley weli maanu soo bixin waqtigan idila hadlayo, laakiin way soo bixi doontaa saacadaha iyo daqiiqadaha soo aadan ayay soo bixi doontaa baromada filimka kan ee uu soo wado actarka lagu magacaabo Vijay. Filimkan waxaa la jilaysa iyana Nayanthara. Waa film sporti ah. Vijay baryahanu sporti laguma arkin, action buu u badnaa, laakiin filimkan action buu ku jilayaayo. Marka waxaa lagu leeyahay filimka Vijay uu soo wado baromadiisa baa lasoo saari doonaa, aad baa loo sugayaa. Waa film sporti ka hadlaya. Actarka lagu magacaabona Tiger Shroff oo ka hadlayay ka hor filimka soo baxaya 2da Octoobar, maadaama 2da Octoobar wax yar ay ka harsan yihiin maalmo, wax yar baa ka harsanba, saacado iyo daqiiqado iyo maalmo. Anu waxaan ka hadlayo, waxaan hadlaya waa maalin yaa ay waa maxaa, waxaan hadlayaa maalin Isniin baan hadlayaa, filimkuna waa dhow yahaba. Haddaba filimka Octoobar maadaama labadeedu soo baxayo, Tiger Shroff ayaa saxaafadda soo hor fariistay. Waxaanu ka hadlay la shaqaynta actarka caanka ah ee Hrithik Roshan. Aad buuna ula dhacay Tiger. Markii hore Tiger wuu ka dambeeyay Hrithik Roshan. Waxaanu la yaabay moogta hees kamid ah filimada heesaha filimkan ku jira. Horta filimkan waa filim cajiib ah, actionka aad loo sugayaa, wayna isla heesayaan labadooda, daansiga khatar ku yihiin, haddana actionka khatar ku yihiin. Actionkii way iska hor imaanayaan, way isdagaalayaan, haddana hees bay isla qaadayaan. Marka waxa inta badan la sugayay dance iyagoo isla qaadayan waa la sugayay. Waxaan arkay Hrithik oo waxaan arkay Tiger oo isoo waalaya, lugaha intuu saas ka siiyo, anoo Tiger la yaaban. Geeska waxaa kasoo galaya Hrithik oo qaab ka duwan. Markuu Tiger iswaalayo waa loo dejinaa, dhag dhag Alwaa laga siina. Markaasuu Tiger indhaha taagaya, uu Hrithik imaanaya, saan u fiirinaya. Wow, waa yaab cunug, waa yaab dance ka weynkiisaa la keenay. Markaasuu yaabay. War wallahi filimka filim weeye, waa la sugay leeyahay. 2da October buu soo baxayaa. Haddaba wuxuu leeyahay, isagoo ka hadlaya la shaqaynta actorkan, wuxuu leeyahay: anigu waxuu leeyahay waan arkay, buu leeyahay, sida uu shaqeynaya Hrithik Roshan. Waa nin aad u shaqo adag, buu leeyahay. Runtii wuxuu leeyahay sababta uu khatar u yahay Hrithik oo actor weyn u yahay waxay tahay shaqadiisa adag, buu leeyahay. Anigu fikrado badan buu siiyey, talooyin badan buu siiyey oo filimka aan si fiican ugu jilay, uu leeyahay. Isaga ayaan i hagayay, uu leeyahay, filimkanu khibradiisa ugu hagayay. Waxaan aada ugu mahadcelin, uu leeyahay, inuu isiiyo fursad aan kula shaqeeyo, uu leeyahay Hrithik Roshan. Waxaa sidaa dhahaya wiilka lagu magacaabo Tiger Shroff ee uu dhalay actarka caanka ah ee Jackie Shroff. Dhan kale, Arjun Kapoor wuxuu cadeeyay filimka Kabir Singh oo maalin uu keenayay Shahid Kapoor in isagu markii hore loo soo bandhigay, laakiin markii dambe loo wareejiyay actarka caanka ah Shahid Kapoor. Filimka inkastuu noqday film hit ah oo super hit weliba noqday oo lacago badan soo xareeyay, haddana filimku waxay lahayd mushkilo ah ninka kale inuu sigaar caba dhuuqa, laba laba xaba sigaar uu cabayo, habeenkan uma fiicneen oo dumarkan uu dhibayo, taasoo keentay in filimka lagu eedeeyo inuu yahay filim dumarka loogu gafayo, isaguna uu yahay mid dadka dhuminaya ee bulshadu daawanaysa filimka ku yacni tusayo inuu yahay dhakhtar darogeysta ah oo dadka isagoo jiran ama isagoo cabsan dadka daaweynaya, taas oo qalad ah, khaliin ku samaynaya, taasoo dhibaato keeni karta. Filimku inta kastoo la fuuqay, isna wuxuu yidhi: waxaa filimkayga loo haystaa, buu leeyahay, filimkii Shah Rukh Khanba yaa Baazigarba. Wuxuu yidhi yaa Shah Rukh Khan wuxuu dilay, uu leeyahay, Shilpa Shetty sirta ka tuuray, maxaa loo sheegi waayey? Amitabh Bachchanba isagoo tuug ayaa la arkay filimko, ma waxaan leenahay dadkii Hindiya tuug ka dhigay? Wuu isdifaacay markii dambe Shahid Kapoor. Ninkaa baa yidhi anigaba markaa jili lahaa filimkaa, wuu leeyahay, laakiin ninkaa baa loo dhibay. Gabadha Shah Rukh Khan ugu dambeyntiina waxa ay keentay filimkeedii ugu horeysay. Ma ahan wax filim ah, filimkeedu wuu imaan doonaa maalin maalmaha ka midna, waa daawan doontaa iyadoo atariisho ah oo filim jilaysa. Aabeed baad ka yaabtay, gabadhiisa waa khatar baa lagu leeyahay marka xirfadeeda aktarnimada. Shah Rukh Khan gabadhiisa Suhana Khan ayaa kasoo muuqatay baa lagu leeyahay, ayaa kasoo muuqatay filim yar oo saaxiibadeedu ay kula dishay Ingiriiska, ardayda ahaa ay kula dishay Ingiriiska. Oo filimka kan ayaa ahaa filim caalami ma ahan, waa filim yaroo yacni magaciisu la yihahdo The Grey Party of Blue. Waa filim iska yaryarooti ah, haa, musalsal camal uu kasii yaryahay, micnaha adiga film xaafadeed camal u dhow yahay, laakiin waxay ku muujinaysaa inay tahay agtara diyaarsan bay ku muujinaysaayo. Dhammaan Bollywoodka dadka Hindiya fiirsada filmadooda ayaa caddeeyay gabadha Shah Rukh Khan inay noqon doonto atrisho weyn. Haa, gabadhan waxaa dhalay actarka weyn ee Shah Rukh Khan iyo directorka filmada iyo designerada ee Gauri Khan baa iska dhalayo. Shah Rukh Khan goor uu caddeeyay wiilkiisi gabadhiisa inay kusoo socdaan film jilada. Wuxuu yidhi: wiilkayga Aryan hadda wuxuu baranayaa film samaynta, uu ka baranaya California. Gabadhaydana wuxuu leeyahay iyana waxay baranaysaa sida ay actor u noqon lahayd. Marka film yar oo iska ciyaalka xaafaddu ay keentay gabadhiisa oo baraha bulshada lagu shaaciyay oo wiil yar ay la jilayso, siday u jilayso caadi baan baa leeyahay. Waxaa la leeyahay filimka kanu yaa waxay u muuqatay qof yacni wax badan soo jiraya filimada. Waxaa leeyahay gabadhan atrish weyn ay kusoo baxaysaa. Shah Rukh Khan baa nawaalay, gabadhiisaa noogu daraysa Suhana. Arrintaa reer qaaniteen keenaynaa waa naga intaa filmadii maanta. Nabadgelyo.